Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal ee fiidnimadan caawa. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa intii fiidnimo waxaa soo yeedhay war xasaasiya oo ku saabsan in madaxdii ugu sarreysay xisbiga TPLF ama jabhadda TPLF ee iyada awoodda lagaga saaray gobolka Tigreega magaalooyinkiisa waaweyn, gaar ahaana magaalada caasimadda ah ee Makale, oo iyagu haatan la rumaysan yahay in ay ku dhuumaalaysanayaan buuraha waaweyn ee ku hareeraysan ee magaaladaasi Makale iyo guud ahaanba gobolka Tigreega, in qayb raggii ugu muhiimsanaa qaybna la laayey, qaybna gacanta lagu dhigay. Waxaa la sheegay qaybta gacanta lagu dhigay in uu ku jiro madaxweynihii maamulkaasi Tigreega, Debretsion Gebremichael, oo dabcan isagu ah ninka ku suntan colaadan ka holcaysa gobolka Tigreega, maadaama oo uu yahay madaxweynihii ismaamulkaasi Tigreega ahaana hogaamiyaha xisbigaasi ama jabhaddaasi TPLF. Warkaasi ayaa soo duulay intii fiidnimo, waxaana aad baraha bulshada iyo warbaahinta isula dhex maray dadka Soomaaliyeed iyo dadka Itoobiyaanka, waxaana dad badan oo Ethoobiyaana oo maaragtay warkaasi maqlay ay u dabaaldegayeen qabashada Debretsion Gebremichael warkaasi sheegaya. Ha yeeshee waxaanu samaynay ama bahda Dhabka Hadal ay samaysay in bal kuurgalid ay samayso arrintaasina aanu si weyn uga baaraandegno oo aanu xuuraan ku samayno sida wararkaasi wax uga jiro. Ugu dambayn Ilaahay wuxuu qadaray in aanu hadda idin nimaadno oo bal xogtaasi wixii aan ka soo hellay iyo sida xaalku u jiro aan idinla wadaagno. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad. Waan kusoo dhaweynaya marka hore saaxiib. Marka labaad, bal ummadda Soomaaliyeed, dad halkan naga daawanaya iyo dadka kale ee laga yaaba ajaanibta inay halkan ay naga daawanayaan, bal si faahfaahsan sheekadani meesha ay ka soo bilaabatay iyo waxa ka jira in Debretsion uu liinta cabayo iyo inuu buuraha ku jiro. Soo dhow.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa salaamayaa saaxiibkay Nuur iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee sida tooska ah noola socda, inta dib naga daawan doonta iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan leenahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, waad mahadsan tahay saaxiib. Warkaasi ku saabsan madaxweynihii maamulka Tigreega, guddoomiyihii jabhadda TPLF ee ah in la qabtay, yacni waa war soo duulay weeyaan. Warkan markaa markii ugu horreysay, yacni waxaa jiray horta culays badan iyo dagaallo faraha lagaga gubtay oo maanta dhacay oo meelo kala duwan ka dhacay. Waxaa dagaalkaasi uu ahaa runtii mid lagu qaaday goobo gaar ah oo ay ka warqabeen amaba ay la socdeen sirdoonka militariga dalka Etoobiya, kuwaasi oo maxaanku idhaahdaa iyagu dabagal ku hayay guud ahaanba dhaqdhaqaaqa kooxda TPLF iyo meelaha ay hoggaankoodu marayaan. Marka dagaal ayaa lagu qaaday furimihii ama goobihii la filayey in maxaanku idhahdaa kooxda TPLF hoggaankeedii uu ku sugan yahay. Taasi marka waxay keentay dagaal faraha lagaga gubtay oo cir iyo dhul ah in uu dhex maro ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo ciidanka maamulka kooxda TPLF, gaar ahaan ilaaladii gaarka ahayd ee sida la sheegayo iyagu la socday amaba ilaalinayay mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa hoggaanka deegaanka Tigreega. Dagaalku meelo badan buu ka dhacay, goobo badan ayaa la isku fara saaray. Maanta sida xogta aanu ku helayno, waxaa dhacay yacni dagaal lagu tilmaami karo dagaalkii ugu cuslaa ama ugu khadhaadhaa ee tan iyo intii kooxda TPLF ay ka baxday magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada Maqale dagaaladay dhacay. Dagaalkan wuxuu ahaa, sida xogta aanu ku helayno, dagaal qorshaysan, laga baaraandegay si fiican, maxaanku idhahdaa to ay hay-adaha wardoonka ee ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ay u diyaariyeen, u qorsheeyeen goobo muhiim ah oo lagu xisaabtamayo in ay ku jiraan yacni hoggaankii kooxda lala beegsaday. Marka waxay dooniba ha noqoto, dagaalkaasi cir iyo dhul ayuu ahaa. Dagaalkii wuxuu socdo, wuxuu socdo, wuxuu socdaba, goor uun adigu makhribyadii ah markii uu soo gebagaboobay ee dhaawicii iyo la kala gurtay, dee meydadkii iyo wixii la kala gurtay, goob ka mida goobihii uu ka dhacayay degmo ah oo lagu magacaabo Sadaqo, wax noocaasa, Sadak wax lagu magacaabo, maamulkeeda ayaa waxaa ka soo yeedhay warka ah in maxaanku idhaahdaa to la qabtay.
madaxweynihii deegaanka Tigreega. Marka maamulka warkii ka soo yeedhay ee ka soo baxay waxa ay kaliftay in dad ama wakaalado warar oo waaweyn oo weliba dawli ah oo aan ka fiirsanini in iyaguna warkii ay la boodaan, ay baahiyaan, ay sheegaan oo ay dhahaan, maxaan ku idhaahdaa to Debretsion Gabra Mikael baa hawada lagu dubtay. Yacni warkii markaasi waxa uu noqday war si weyn guud ahaanba ugu dhex faafay qaybaha kala duwan ee bulshada. Taasi ayaa marka waxay keentay in warkaasi uu baaho, laakiin ugu dambayntii waxaa soo baxday in, maxaan ku idhahdaa to warkaasi uuna ahayn yacni war jira oo xaqiiq ah, laakiin warku waa soo yeedhay, si official ayuuna u soo yeedhay. Waad mahadsan tahay.
Cafwan, aad baad u mahadsan tahay Jaamac. Muud baan ku jira, raalli ahaada. Warkan waxaad sheegtay degmo ayuu ka soo yeedhay. Degmadaasi dabcan dad Axmaara ah ku nool. Warkanna qoomiyadda Axmaarada aad u buunbuunisay, iyada telefishiinadeeda kala duwan ay kala xigteen, maaragtay, iyagaana adduunka intiisa badan gaadhsiiyey in la qabtay hogaamiyihii TPLF, islamarkaasina madax sare oo maaragtay TPLF ka mida la laayey oo la khaarijiyey. Dantay ka leedahay Axmaaradu iyadoo aan wixiiba uuna dhicin oo wax lahuba uusan ahayn intaas oo baaxada ay u yeelaan oo ay sidaa u buunbuuniyaan?
Waa runtaa Nuurow, inta badan yani qoomiyadda Axmaaradu waa qoomiyadda aaminsan iyadu in ay dagaal kula jirto yani qoomiyadda Tigreega. Axmaarada waxaa ka dhaadhacsan amaba ay yaqiinsan yihiin in dagaalkan si rasmiya iyagu ay ogula jiraan qoomiyadda Oromada, ayna tahay mid ay ku soo ceshanayaan sharaftoodii iyo sarrayntoodii iyo wixii ay ka meeriyeen amaba ay ka xayuubiyeen kooxda TPLF ee kasoo jeeda deegaanka Tigreega. Marka dagaalkan waxay u arkaan inuu iyaga gaar u yahay, in iyaga, maxaanku idhahdaa to ay wadaan, in iyagu ay qaybta ugu weyn ka qaadanayaan ama iyagu ay min kor ilaa iyo hoos uu yahay mid iyaga u gaara. Sidaa daraaddeed ayaa marka waxay wadaan dacaayaad iyo propagando iyo, maxaanku idhahdaa to waxyaalo fara badan oo ay dareenka dadkoodana kor oogu soo qaadayaan iyo taageerayaashooda, dareenka yacni cadowgoodana ay hoos oogu dhigayaan, gaar ahaan bulshada Tigreega ah ama qoomiyadda Tigreega ah. Marka waa qayb ka mid a dagaalka dee propagandada iyo dacaayaadkani. Mar walbana waxa weeyaan sidaa unbay u faafinayaan. Maalin walba tobanaan ama daraasiin ka mid a madaxda kooxda TPLF ayay qabtaan, kuwo kale dagaal bay ku dilaan. Dee tanina waa tii ka mida oo meeshii ugu sarreysay unbay gaadheen mooyaane, maxaan ku idhahdaa awal horeba sidan oo kale ayay u qaqabanayeen oo ay u maaragtay maalin walba ay u dilayeen oo ay u lahaayeen hebel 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 hebel. Waxaan ognahay waxay ka soo bilaabeen kii, maxaan ku idhahdaa to Getachew Reda ayay ka soo bilaabeen. Kuwa badan sargaal yacni Tigree ah oo ayna dilin amaba ayna soo qabanin qoomiyadda Axmaaradu ma jiro. Marka aakhirkiisay u socotay dee meeshii ugu sarreysay ayaa laysla soo istaagay oo waxaa laysla gaadhay Debretsion Gabra Mikael ayaan soo qabanay oo lasoo wadaa oo lasoo xambaarsan yahay. Kuwii marka baahiyey iyo kuwa sii baahiyey ee soo maaragtay sii fidiyey dhammaantoodba waa isku mid. Warbaahinta dowladda iyagaa gacanta ku haya, dhammaan wasaaradaha kala duwan ee dalka iyagaa gacanta ku haya. In dembi oga yimaado waxay ka baqayaan ma aha. Marka waa qayb ka mid a dagaalka ay aaminsan yihiin sida gaarka inay ogula jiraan qoomiyadda Tigreega. Aad baad u mahadsan tahay.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay Jaamac. Warbaahinta lagu magacaabo Walta ayaa iyadana oo dabcan la sheegay inay tahay warbaahimaha ku hadla afka dowladda Ethiopia inay qayb ka tahay, inkastoo si gaara loo maamulo, haddana afka dowladday ku hadashaa Walta marka la yidhahdo iyo Faani iyo warbaahino badan oo gaar loo maamulo haddana afka dowladda ku hadla. Warbaahinta Walta waxaa la sheegay in bejkeeda lagu soo qoray warbixintan oo shacabka Ethiopiyaanka loogu bishaareeyey in la hayo mujrimkii weynaa ee TPLF ugu weynaa. Bal ka waran Walta iyo in ay iyadu soo qortay war noocaas u yaal oo aan la hubin?
Nurow, iyadaa soo qortay. Iyaguse waxa ay sheegeen kadib markii ay ka saareen warka ay meesha ka bixiyeen ayaa haddana waxay soo qoreen war kale oo ay ku sheegayaan ama raaligelin ay kaga bixiyaan war page been abuura lagu qoray in, maxaan ku idhaahdaa to uu jiro oo magacii wata Walta Information. Marka Iyagaa soo qoray, iyagaa baahiyey, iyagaa saldhig u ahaa. Markii dambena iyaga unbaa haddana intay ka saareen koodiiba waxay yidhaahdeen bog wata war been, maaragtay, magac been abuura oo Walta Information ah ayaa lagu baahiyey warkaasi. Sidaa daraaddeed warkii lagu baahiyey boggaasi been abuurka ah yaan ka cudur daaranaynaa. Dee haddii uu boggu been abuur lahaa ahaa, waa in hadda la helo isaga oo, maxaanku idhahdaa, to ka garab furan boggii rasmiga ahaa ee Walta Information. Marka sidaas daraaddeed kolkii horena iyagaa qoray, haddana iyaga markii dambena iyagaa ka saaray, haddana iyagaa inoo sheegaya inuu boggaasi ahaa bog been abuura. Marka dee boggii been abuurka ahaa waa inuu bannaanka yaallo, koodana uu bannaanka yaallo, la arko boggii been abuurka ahaa oo warkii uu ku qoran yahay iyo boggii rasmiga ahaa ee, maxaanku idhahdaa, to ee dowladdu ay lahayd magaciisa maaragtay la been abuurtay oo ay ku qoran tahay yacni in boggaasi been abuur uu yahay. Marka kolley waxaad moodaa dadaan caqli lahayn inay la hadlayaan, laakiin dadka inta caqliga leh ama maaragtay saaxiibu caqliga way fahmaysaa oo way garan kartaa in, maxaan ku idhahdaa, inta kan lagu soo qoray haddana laga tiray, haddana la yidhahdo bog been abuuraha lagu soo qoray. Aad baad u mahadsantahay saaxiibkay, kolley way soo bixi doonaan wixii jira.
Waa mahadsan tahay Jaamac. Waxaad sheegtay markii hore barnaamijka aan bilownay in dagaallo culus ay dhaceen, duqaymo loo geystay qoladan TPLF-tu. Sida la rumaysan yahay buuray ku jiraan, dhul qarfaa weeye dhulkaasi, oo buuruhuna aad bay maaragtay dhul u qaabdaran yihiin oo maaragtay ay adag tahay in dhaqsaa jabadii gasha looga saaro. Debretsion staff aad u xoog badan buu wataa saan la rumaysan yahay, oo ciidankiisii dee intii ugu badnayd duurkay la galeen. Ma fududahay in si dhib yar lagu qabto iyada oo dagaalkii jabhadaynta uusan kooba joogin?
Nuurow, wixii dhacay maanta xaqiiqiyan waxaa ah inaysan wax fudud ahayn oo warar badan ay soo bixi doonaan. Maanta dagaalka dhacay wuxuu ahaa dagaal muddo dheer laga shaqaynayay, dagaal labada qolo ay si adag isugu diyaar garoobeen, dagaal ku dhacay ogaansho iyo ka warqab xaqiiqo ah ayuu ahaa. Dagaalka maanta dhacay, sida xogtaan ku helayno, ilaa saddex goobood ayuu ka dhacay. Saddexda gooboodba gacanta laysula tegey, waana xaqiiq. Madax badan oo Tigree ah ayaa maanta jiitay, kuwo badan gacanta lagu dhigay. Dowladda waxaa gaadhay khasaarihii ugu badnaa ee abid gaadha. Dagaalka maanta dhacay waxaa weeyaan dagaal yacni xaqiiqiyan qolo waliba ay iskeed uga sheekayn doonto. Ma doonaya inaan ka hor dhaco, laakiin xogaha aan helayno ayaa waxa ay tahay labada qolo in maanta ay isku riiqmeen oo dagaalka maanta dhex maray muddo ku dhowaad yacni muddo dheer ay ku kala maqnaan doonaan. Waa sida anigu aan xogta ku haya, sababtoo ah waxaa laysugu galay goobihii rasmiga ahaa ee xogta lagu kala qaatay, ee xogta lagu kala hayay, ee qolo waliba ay la socotay qolada kale dhaqdhaqaaqeeda iyo meeshaasi waxa ku soo socda iyo kuwa ku jira. Waa lays ogaa, waa layska warqabay. Dagaal bog iyo beerkeena oo loogu talagalay, dowladduna ay ugu talagashay inay maanta ku soo afjarto gebi ahaanba TPLF ayaa dhacay. TPLF-na waxay galeen dagaal cidiyo ku dirira oo ay ugu talagaleen in ay maanta iyaga iyo ciidanka dowladdu ay ku kala samraan. Waxaana hubaal ah oo xaqiiqo ah maanta wixii labada dhinac kala gaadhay wax horay ay u filayeen ama wax horay usoo kala gaadhay inuusan ahayn. Dowladda khasaare badan baa gaadhay. Diyaarad waa la soo riday, mid ka mid a diyaaradihii dagaalka ee duqaynta waday ah waa la soo riday. Tigreega madax badan oo weliba generaaladii ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya horey qaybta uga ahaa ah ayaa iyaguna meesha maanta ku baxay. Laakiin labada dhinac midina guul lama ayna dheelmanin ee way kala galbadeen, way kala cagajiid ayay, yacni maryo dhiig leh ayaa la kala furtay. Sidaa daraaddeed ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee meesha ka dhacay cid sheegi karta male. Xogtan meesha aan ka helnay waa xog gaara. Waxaa xaqiiqo ah sida ay noogu warrameen in wixii maanta dhacay uu ahaa wax lagu tilmaami karo dee yacni dagaalkii qiyaamaha, oo dowladdu aysan wax awooda ula hadhin, TPLF-na aysan waxba ula hadhin. Marka dagaalkani muddo way ku kala maqnaanayaan oo labada dhinac dhinac waliba muddo ayuu tacab u noqonayaa, sida xaqiiqda ah ee naloogu warramay. Annagu de goobta maana joogin, wararka dad baan ka soo xiganaa ama dad baa noo sheega, laakiin dagaalkii maanta wuxuu ahaa dagaal dowladdu ay ku tala gashay inay ku soo afjarto gebi ahaanba kooxda TPLF, hogaamintooda, ciidamadooda, dhaqdhaqaaqooda, Jiritaankooda, wixii dagaalkaa ka badbaadana in xabsiga lasoo taago. Laakiin labada dhinac way kala gurteen. Markii waxay isu geysan kareen isu geysteen, gacanta ay iskula tageen, yacni maxaan ku yidhaahdaa to ay si walba u dagaalameen, aakhirkii dan iyo kala luud baa ka dhacay. De waa la kala luuday uun. Aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay, marka ma fududahay, su-aashayda haddaan mar kale ku noqdo, ma fududahay diyaar garowguu sameeyey yay Tigreed sameeyeen? Debretsion waxa uu u diyaar garoobay inuu buuraha ka dagaalamo, uu jabhad noqdo, isagoo dagaalkii jabhadnimada aan toddobaad wadin. Ma fududahay in la qabto Debretsion?
Maya, aniga aragtidayda maya, sababtoo ah xataa hadduu keligii noqdo oo ciidanka oo dhan ay ka tagaan, maxaan ku idhahdaa to dee waa nin horta koowaad deegaankiisii jooga, midda koowaad iyo deegaankii uu ku dhashay iyo dalkiisii buu joogaa. Buurahanna ma aha markii koowaade uu gale ee isagoo yar oo dhowr iyo toban jira ayuu ku bilaabay soo jabhadayn. Haddana wuu u diyaar garoobay, isaga iyo intii ku aragti ah ee la raadinayo way u diyaar garoobeen oo maxaan ku idhahdaa to way goosteen in ay jabhadeeyaan intii gacanta lagu qaban lahaa. Marka anugu ma aaminsanin Debretsion oo nool inta lasoo qabto in lasoo taagi doono maxkamad. Dee waa suuragal, waa wax dhici kara, laakiin yacni qaabka ay wax u socdaan markaad fiiriso ee aad si dhaba ugu kuurgasho waxyaalaha maaragtay labada dhinac heerka ay kala joogaan, cadaawadda laysu qabo, markaad wax badan fiiriso, suuragal ila ma aha Debretsion in isaga oo nool qabanayo. Waxaan kaloo ogsoonnahay waxaa jira dhaqan ay leeyihiin dadka Itoobiyaanka ah oo ay ka midaysan yihiin in badan oo ka mid a dadka Itoobiyaanka ah, gaar ahaan Axmaarada iyo Tigreega oo dee asal ahaanna isku maaragtay meel ka soo jeeda, kaasi oo ah in inta badan ay ka dagaalamaan ama ay jecel yihiin inay ka dhintaan in la ciilo. Oo yacni qofku markii Axmaarka ama Tigranyaaga ah ama waxyaalahan kale ah markii uu arko ciil iyo in la badayo wax noocaasa, isagaa isdilaya ama wuu isdaldalaa ama maxaan ku idhahdaa hadduu xabad haysto wuu isku dhuftaa ama hadduu mindi haysto wuu isku dhuftaa. Waxa ugu fudud ama nooca ugu fudud ee uu isu dili kara ee uu isku khaarajin karo ayuu isku khaarajiyaa. Marka waxaa ii muuqata haddiiba ay noqoto in laga itaal roonaado oo uu arko isaga iyo ciidankii dowladda inaan cidi u dhaxaynin, inuu maaragtayto isagu iska taqabalayo oo uuna aqbalaynin inuu isdhiibo. Aad baa umahadsan tahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan idinkula wadaagaynay xogta ku saabsan in la qabtay madaxweynihii Tigreega Debretsion Gabra Mikael. Dabcan warkaasi oo fiidnimadii caawa ahayd ka soo baxay degmo ka tirsan dalka Itoobiya oo dabcan qowmiyadda Axmaaradu ay degan tahay, isla markaasina lagu faafiyey baraha waaweyn ee bulshada ee Itoobiyaanka iyo dabcan qaybo Soomaalida ka midaba. Warkaasi ugu dambayn waxa uu noqday war been abuura, islamarkaasina uusan waxba ka jirin. Debrezionna waxaa la rumaysan yahay weli inuu buurihiisii ku jiro, islamarkaasina halkaas uu ku haysto ciidamo xooggan, welina gacanta dowladda Itoobiya ma uusan gelin. Sida muuqatana wuxuu u muuqdaa nin sii dagaalami doono xilli ay la gaadhaba. Jaamac, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha sharaftalena waa mahadsan yihiin. Intaan mar kale isu soo noqon doono, nabadgeliyo.